Salaamullaahi calaykum. Iiraan miyay isdhiibeen? Miyay ogolaadeen wareejinta barnaamijkooda uraniumka ee la bacrimiyey? Ballanqaadka Maraykanka ayay ka helayaan sidee ayay u arkaan? Caalamkana iyo Bariga Dhexe saameyn intee la-eg ayay ku yeelan doontaa heshiiskaasi ay Iiraan ku wareejin karto barnaamijkeeda uraniumka haddii umuurtaasi ay dhacdo? Sheekada ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Iyadoo caalamka isha uu ku hayo xiisada ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe iyo loolanka hubeed ee nukliyeerka, warar haatan soo baxaya waxa ay tilmaamayaan oo dhanka diblomaasiyadda laga helayo in maamulka madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Trump uu soo jeediyey qorshe horseedi karaya isbeddel weyn oo ku yimaada mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana qorshahan uu ku qotamaa in dowladda Maraykanka ay sii deyso lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollar oo ay hore kaga xayireen Iiraaniyiinta, halka Iiraanta beddelkeeda dhammaan ay wareejinayso keedkeeda uraniumka ee ay tayeeyeen ilaa iyo haatan. Heshiiska kooban saddex bog ayaa haatan lagu falanqeynaya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo ay ka dhici doonaan wadahadallo heer sara oo u dhexayn doona Maraykanka iyo Iiraaniyiinta oo lagu gorfeynayo sidii dalalkaasi ay u dejin lahayeen xiisada u dhexaysa, gaar ahaan barnaamijka nukliyeerka iyo muranka ka taagan maranbiyoodka caanka ee lagu magacaabo Hormus. Haatan sida warbaahinta Axios ee Maraykanka laga leeyahay ay soo xiganayso, wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaraya dhowr qodob oo xasaasi ah. Maraykanka ayaa diyaar u ah inuu fasaxo 20 bilyan oo ah hanti Iiraan ay leedahay oo ay kaga xayireen bangiyada caalamka. Iiraan ayaa ina dhankeeda looga baahan inay qaadato tallaabo adag, waana in ay wareejiyaan 2000 oo kilogaram oo uraniumka la tayeeyey ah, oo ay ku jiraan 450 kilogaram oo la tayeeyey heer gaaraya 60%, weliba diyaar u ah in hubka wax gumaada ee nucleyeerka laga sameeyo. Maraykanka ayaa doonaya in qalabkaani loo wareejiyo dal saddexaad ama ugu yaraan gebi ahaantiisaba la daciifiyo, si Iiraan aysan ugu suuragelin in hubka wax gumaada ee nucleyeerka ama hub wax baabi'in kara ay kaga dhigtaan. Qorshahan ayaa dhigaya in xarumaha nukliyeerka Iiraaniyiinta lagu sameeyo kormeer joogto ah, iyadoo Iiraan laga doonayo in gebi ahaanba albaabada ay isugu dhufato xarumaha ay ku leedahay dhulka hoostiisa ay ku bacriminaysay barnaamijkeeda uraniumka. Aragtida ah in Iiraan iyo suuragalnimada inay ogolaadaan ayaa su-aal haatan la isweydiinayo. Inkastoo Maraykanka uu arko heshiiskaasi guul diblomaasiyadeed oo looga hortegayo in Iiraan ay hesho hubka wax gumaada ee nukliyeerka, haddana dhanka Iiraan arrintani waa mid ku adag oo leh dhinacyo badan, waxaana muuqanaysaa in ay qaadan doonaan go'aan kama dambays ah maalmaha food ee nagu soo haya. Iiraan waxay hadda ku jirtaa xaalad go'doon oo dhanka dhaqaalaha. 20 bilyan oo cadaan ah waxay dalkaasi u tahay oxygen dib loogu soo nooleyn karayo dhaqaalaha dhibaataysan. Sidoo kale waxa ay ka saaraysaa xayiraadda saliidda, waxaana muuqanaysaa in haddii lacagtaasi ay helaan in Iiraan ay u sahlayso inay dejiso xiisada kacdoon ee dadka Iiraaniyiinta ee ka dhalanaysa sarakaca ku yimid nolosha Iiraaniyiinta. Inkastoo ay lacagtaasi doonayaan, haddana hogaanka sare ee Iiraaniyiinta, gaar ahaan golaha amniga qaranka iyo hogaankooda, waxa ay u arkaan wareejinta uraniumka inay tahay isdhiibid. Waxaana jiraya dhowr qodob oo ay Iiraan aada ugu walwalsan tahay, islamarkaana keenaysa inay ku adkaystaan in tallaabadaasi ay qaadaan. Muddada joojinta waa qodobka koowaad. Maraykanka waxa uu dalbanayaa 20 sano in Iiraan ay joojiso tayeynta nukliyeerka, halka Iiraan ay markii hore ay soo jeedisay in dhankooda ay ogosha inay joojiyaan ugu yaraan muddo 6 sano oo keliya. Goobta lagu keedinayo uraniumka iyana waa su-aasha taagan. Waxa ay ka cagajiidaysaa Iiraan oo ay ku adkaysanaysaa in uraniumkeeda ay tayeysay inay u dirto dalka Maraykanka am dal kale, iyadoo doorbidaysa in dalkeeda dhexdiisa lagu daciifiyo haddiiba ay go'aankaasi gaaraan, si ay hadhow u isticmaali karayaan haddii heshiiskaasi Maraykanka ay wadagelayaan uu noqdo mid gebi ahaanba daaqada ka baxa oo burbura.
Dadka odorsaha arrimaha siyaasadana waxa ay haatan rumaysan yihiin suurtagalnimada in heshiiskan uu yahay 50-50 ama 50-50, dhinac kastana marka laga eego uu u baahan yahay in cid kasta ay sheegato in guul ay u tahay heshiiskaasi. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu rabaa inuu caddeeyo inuu yahay heshiis sameeye oo saameyn ku leh dunida, islamarkaana ka hortagay khatar weyn oo dagaal oo guud ahaan gobolka ka qarxi lahayd, halka Iiraan iyana ay u baahan tahay lacagtan si ay nidaamkeeda ay u badbaadiso, kacdoonkana ay uga hortagto. Laakiin waxa ay ka baqayaan haddii ay uraniumka ay bixiyaan in Maraykanku haddana uu jebiyo heshiiskaasi, sidii dhacday sanadkii 2018-kii, xilligaasoo Maraykanka uu gaashaanka u daruuray heshiiskii ay wada gaareen iyaga Iiraaniyiinta. Haddii heshiiskani la saxiixdo, waxaa haatan la filayaa in qiimaha saliidda dunida uu hoosu dhac uu ku yimaado, maadaama Iiraan ay suuqa ku soo celin doonto malaayiin fuusto shidaala, halka sidoo kale ay yareyn doonto khatarta dagaal ee tooska u qarxi lahayd, gaar ahaan marinkaasi Hurmus, kaas oo dhowaanahani bartilmaameed Iiraaniyiintu ay ka dhigteen, weliba hakad uu ku yimid socodkii maraakiibta. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha mayalka adag ee labada dal, Maraykanka iyo Iiraan, ayaa caqabada ku noqon karaya geedi socodka wadahadalkani. Maraykanka dhexdiisa, gaar ahaan xildhibaanada, ayaa u arka madax furasho tallaabada Iiraan loo siinayo lacagta ka xayirneed, halka Tehraan iyana dhexdeeda loo arko in dalka luminayo awooddii difaaceed ee ugu weyneed ee dunida uu kula gorgortamayay, gaar ahaan Maraykanka. Maalmaha soo socda wadahadalada Islaamabad ayaa go'aamin doona haddii 20-kaasi bilyan ay noqonayaan furaha nabadda ama haddii ay xaaladda ku dambeyn doonto ismariwaa waagii hore taagnaa oo caalamkana welwel kale ku abuuri karaya. Iiraan sidaasoo ay tahay waxay haatan ogolaatay in qeybo ka mid ah maraakiibta ganacsiga aan xiriirka la lahayn Maraykanka iyo Israa'iil inay mari karaan marinkaasi Hurmus. Waxaana muuqanaysaa hadallada ka imaanaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dadiilo kuwa muujinaya. Mar uu sheegayna uu ka hadlaya arrinka Hormus, waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba Iiraan ay u dhowdahay in gebi ahaanba ay furto marinkaasi Hormus, inkastoo Iiraan warkaasi aysan weli faahfaahin dheeraada aysan ka bixin oo aysan ka jawaabin. Si kastaba ahaatee, xaaladda diblomaasiyadda iyo dadaalka soconaya waxa uu muujinaya in Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay isu soo dhowaanayeen, laakiin warkaani aadka u weyn ee xusaya in Iiraan 20 bilyan ay ku bedelan karto uraniumkeeda, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin arrinkaasi aad ayay u adag tahay oo Iiraan tanaasulaad kale ayay samayn karaysaa mooyaane ma ogolaan doonto in uraniumkeeda la geeyo banaanka dalkeeda. Waqti sii horeeyey, Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in dhexdhexaadan uu sameeyo, waxa uuna Iiraan u jeediyey in uraniumkeeda tayeysan loo raro dalkeeda, laakiin Iiraan ganafka ayay ku dhufatay. Haatan wadahadal Bakistan ka dhaca oo maalmaha soo socda furmi doona iyo heshiis xabajoojin ay gaaraan ayaa go'aamin doona halka aayaha uraniumka Iiraaniyiinta uu ku dambeyn doono iyo weliba tallaabada Maraykanka iyana ay qaadi doonaan. Ma dagaal ayaa la aadi doonaa mise Iiraan sida ayay isku dhiibaysaa? Qaybta hoose ee commentiga tag, fikradaada dhiibo. Waa saaxiibkeena Cismaan Fantastic. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullaahi calaykum.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?